Boss, you boss aa la baxday. Futo bossaan kuu bixina anaga, futo boss walaal. Ha, futo bossaan kuu bixinay. Mid kalena waan iiga codsanaa, fiideoga uu aniga iiga hadlaayo ku dhac ku faraxsana meel welcome. Inta kalena waxaan leeyahay gacantaydan gusniga dhigaya gacantayda. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Baax baan ahaa, dadku dhana way yaqaaneen. Dadku aniga kartideeda iyo awooddeeda iga baqaan iyo afkayga iyo gacantayda. Cid aniga weji aan kale ahana ma jirto. Haddaan ii sheegaya iyo cid aan ka baqaayo, Allahii abuurta mooyaane, bini aadan aan weji kale ma jirto. Boqorad baan ahay, Ilaahay baray. Inta xun sida loo cadaabana Ilaahay baray. Waa kanaa, bal ninkaan dhegeysta, shaashadana xoog u garaaca, karbaashkiisana wuu dambeynayaaye. Bal dhegeysta videogan liisoo sheergareeyo. Ninkan wuu waashtay, ninkan maskax ma haysto, ninkan futadii laga wasay buu daba Yurub joogo. Ereyadaas istimcaala ka sheekee. Ha, waxaa aha baa ku tusinaya. Ha, waxaa ahay baa ku tusinaya. Naagtaa Malyuun Roobla waay walaal, naagtaa Malyuun Roobla waay. Cid ee ka baqdo iyo cid ee u joojisana ma jirto walaal. No one. Ha, cid ay ka baqdo iyo cid ay u joojiso, cid abiis ugu jirto ma jirto. Ma naxaaba ii dhegsan baane, ma tuuga ahaane, xaalaba xaala cabsanaane, maxoo ma dhibaa isku ogaa, ma qalada isku ogaane. Sheekay ku nacay habraha Soomaalida ii malaysmiya aniga oo lagu gubaysto. Waa ku dacweynaa, ilmaha lagaa qaadanaa, wadnaha dhug, ilmaha saa lagaa yeelaa, wadnaha rug yaabo. Taas Malyuun Rooble maaha. Dibaa u raadinaya naagta noocaasa looga booteynayo. Aniga futadaada maanaa ku dhaha dhiibo. Haa, ku xiran, ku xiran, dhaqso. Meeshaan shaqa ka jirta cawada walaa. Haa, sida tooska shaqa adag baa jirto. Waxay tahay marka wallahi inaa soo qabatala jirto malayska yeelaa xaasiga. Yes, of course, of course. Soo yaaca, shaashadda xoog garaaca. Qodob qodob waa looga faaloonaa meeshaan. Milyuun Raable aabalo, Allahu akbar. Waa kuu fadhiyo gambar gaaban aan kugu fadhiyo walaal, gambar gaaban aan kugu fadhiyo. Duuba ee ugey socialka. Xaq ayaa u leeyahay inaan labadeeda wiil kala ceshto markay sulmiyaan ilmaha. Aniga iskuulan kasoo shaqeytan kale aan kugu daro meesha ilmaha lagu haayo anaa kasoo shaqeey walaal, oo kasoo shaqeey wadankaa. Maalintaa imaanayana samheel ma dhigana. Maalintan socialka intaa u tago aan weydiinaya maxaa sameeyaa, maxaa aniga samheel ma baranin, ma aqaani weli, wadanka haddaa imaaday, waa cusbaa, maxaa sameeya? Maalintaa dhaa lugahayga ku raadsaday si aysan naag Soomaali iyo cabsi gelin oon buufis ligu xiran walaal. Smart intelligent woman aa meesha fadhiso. Fiidooga aa leedahay marka ilmaha laada abiisa saxaya gey socialka hadda u gey. Kow waxaa ku soo haray life aa ku jirta afar waa ku jira maahane, waa ku dhex niikinaa, waa dhex hurdaa weliba lifeka xur anaa abisteemo haar isfaariya. Cunugayga yariiska abisteemale, asaga naftirkiisa bisteem uu leeyahay. Wiilkayga raahiba Rajabna bisteem uu leeyahay. Ilmaha bisteemay leeyihin, waalidka qof kasta waa xur. Aniga ha ii maleyna habraha Soomaalida oo loogu hanjabayo saan ha yeeshaa, waa ku dacweynaa. Xataa dadka dowladda ugu sarreeya aniga ima dacwey karaa, adiga iska day. Naagaha cabsanaya ujeedadina aniga ha ii maleynin. Naag wuxuu isku og oo qoyana qoyana oo ilmaheeda dayacdo oo rafaasaa baqdo walaal. Anigu wadanka sharcigiisana waa bartay, waana ku noolahay, waana aaminsanahay walaal. Maxay tahay baqdintaa sheegaysa? Maxaan ka baqa anitan kale Malyuun Rooble ahe? Who are you? Look at me again waryaa. Hello, open your eyes. Malyuun Rooble waa qofka aa ka hadlaysid, wadankaa ka hadlaysid waa Sweden. Tan kala fiiri inaadan sharci waxba ka aqoon oo jaahil madax baran oo qurna tahay. Adoo Yurub ku nool baa qof u hanjabaysaa. Codkaa lagaa soo duba, waxaa leedahay in ilmaha lagaa qaataa balana ku dacway. Codkaan fiiri, waxaa kugu filan boolis kale anoo geeyey right now, booliska anoo u geeya kugu filan. Sweden dhinaca ka degantaha dariskaaga daqadaa lagu keeni karaa. Qasama billah haddaan ku tallaabad qaado kolay hadda waddanka waa ka qaxday, laakiin adoo Sweden joogo ereyada isticmaalaya qofaa waxaa uga hanjabaysaa inaa iska dacweynaysid ilmahaaga in lagaa qaataa ballan. Ani adaa isku dhacnay, waa ku dacweynayaa. Haa, life aa ku jirtaa, lifekaad ma ku jirtaa? Inta ku jirnaa ku dhex hurteena anagaa iskale. Waqtigeyga hadduu isaa maxaa ku jira? Cid ka hadli karta mala hataa kuu sheegaya walaal. Ha, lifeka iyo nolosheeda iyo haddaan baqleyna iyo haddaan tumana iyo haddaan dhaqleyna iyo haddii lay fuulayaba, that is my bistemo. Min bistemeyga waa anaa iskale walaal. Noloshayda, ilmahaygane runta kuu sheegaa, aniga cidnoogama boqo, dowladnoogama boqo. Haddaa kuu sheegaa, u duuba u geyso.
Walaa Sweden aan uga baqin, walaa social aan uga baqin, walaa qof kale aan uga baqin. Ilmahayga anaa adduunka keenay. Qof aaminsan ah inay ilmaheeda ayada adduunka keentay, xaq waxay u leeyihiin inaa xafdiyo oo nooleeyo oon u kaco. Waryaa, 5ta habeennimo uma gaarin, 4:30 habeennimo u kaca ilmahayga saa xoolahayga u siiyo. Naag Soomaali maa jirto, waryaa? Xoolahayga saa u siiyo, 4:30 habeennimo intaa u kaco, aan isqurxiyo, aan istaataago, aan diyaarsado. Marka ugu dambeynta aan gacanta intaan ka qabtaan ku daraa. Hooyayaashada labaad baa jooga, Allaha deesto, oo isfaarihiyo wadanka u dhashtay. Dadka iisii haa intaan shaqada jiro oo maqanaha ilaa galabta intaan iska arkeyno aan u geeyaa. Asaa intaan shushumiyaan dhahaa, "Bye bye, mahadsantiin." Naagaha miihi aniga qoyantaa 4 laa saac jiifo miihi, walaal. Naag karti u dhalatay ah Etoobiya asaas ku ahaa. Askaa baro, barasho wanaagsan. Halow, ha daba dhiibte, daba dhiibte malyuun. Mar labaad waa inaa barato. When I was in Ethiopia, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ilmahayga 5:30 u kici jiray, 6 in the morning. Asaa intaa iskuulka ku duuro aan shaqo tegi jiray. Weligay baan ahaa naag naagaha keliya loogu talagalay inay ilmaha dhalaan inta sameeyey. No qoyan ma ihi ani, naagaha hurdo ma ihi ani. Hurdo ilmahayga iyo noloshayda, walaal, iiga muhiimsan. Inuu waqti yar i dhaafo shaqadayda kamid ah. Saaka liveka markaan igula jiray, yaa i daawanaya? Yaa nool inta saaka i daawanaysa? Meeqa daqiiqa ka hor shaqadayda aan tagay iyadoo xiran, aan liveka niigu sugaya shaqadayda. One hour aa kasoo wareegtay aan sugaya shaqadayda, aan u fadhiyey, because baska aan raaci lahay wuxuu bilaabanaya, waxay ahayd maanta maalin ay ahayd oo ciid ayagu ah, wuxuu bilaabanaya kafarta over atuu bilaabanaya. Shaqadaydana waxay ahayd inaan galo half 9. Waa miss gareyn lahaa shaqadayda, mana raba inaan one minute xataa miss gareeyo shaqadayda, because waa dhididkayga, loonkayga ka jaran tahay, sharaftayda ka jaran tahay. I don't worry inaan noqdo naagihii noqoyinta Soomaalida camal eh, ma doonayo dee. Ha maalintaan shaqo waay, dowladdu way caawinaysaa, laakiin intaan shaqo haysto waan xamaalaya, walaal, waan dheelmanaya, walaal. Ilmahayga dhididkaygaan siyaa u kacaa. Saas tayta anoo dhididkayga sii u kaco, xaq uma lihi aniga ilmahayga inaan dhibaateeyo. African kusoo dhibaateyn lahaa haddaan dhibaateynayo. Hooyo sharaf badan oo gob aha ahay, gob gob haddaa maqashay, hooyana anaa u qalma. Soomaalidiina kale dhan uma qalantiin, uma qalantiin. Dadkiina aaminsan bay ilmaha inay iyaga u dhashtaan, inay wax u qabtaan, saasay aaminsan yihiin Soomaali. Anaa ku soo kori adduunka, anaa ku keena aaminsanta. Hay, naagtan ma aaminsani. Xataa aniga haddaan duqoobo, cunugayga dayaco, Ilaahay ummadda kale ha iisoo cabiidiyo. Kuwa walaalahay dhalay mana wada xumaanayan. Ilmahayga hadduu mid xumaado ama laba xumaato, dhowr xabaa ii joogo, laba xaba kalena haddaan soo wada, haddaan kuu sheegayaa. I'm getting married. Ha ma ihi, uma dhalaayo aniga ilmaha inaan gumaysto, uma dhalayo. Aabbahaaga futada dhiibanaya wase, aniga uma dhalayo ilmahayga. Aniga markaan qooqay oon kacsaday oo isyiri raaxayso bay caloosha ku ururay. Weligay hal cunug Ilaahay kama baryin, weligay uur inaan qaada Ilahay kama baryin. Anoo raba inaan iska raaxayso unbuu caloosha dalq dhahay. Markuu dalq dhahana, "Alla hooye, ma xarootahaa?" Xuquuqdiisa ay saaranaan dhahay, mafahme? Markaan dhalana waa korinaya, walaal, waa korinaya, ha waana u raaxeynaya, walaal. Ilmahayga sharafayna ku nool yihiin. Ilmaha ugu baarisan Soomaaliya aan leeyahay hadda ani sheega, ani ilmaha aniga aan leeyahay oo Ilaahay isiiye uma joogaan adduunka inaan gumaysto, laakiin aniga ilmahayga ii joogo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ilmaha ahlu jannada weeyaan. Waa arkaysa videoga hadda shal liisoo gelinaya. Raahi baa ugu yar 3 sano jira, soo iishu shiminaya, waa arkaysa oo kiyaasha iga dhac, gaariga igu riixaya. Anoo fiiri asagoo 3 jir ah. Ilmahayga see baarnima u dhishteen? Because hooyadooda milyuuna naag dun wanaagsan oo dun fiican oo baariyada oo boqorada aa dhashay ilmahayga, oo wanaagsan oo tarbiyad fiican siinayso ilmaheeda, oo dhaqan wanaagsan siinayso ilmahayga. Gaaladana ulama dhaqmaa si xun, ma baro aniga gaal waaye iyo ay waaye iyo hebela waaye iyo ree hebel midna ma baro. Cunugayga aniga waxaan baraa siduu u noolaan lahaa adduunka, siduu u shaqaysan lahaa, siduu dadka u ammaan gelin lahaa, siduu dadka u ixtiraami lahaa baraa. Aabbahaagi ma dhalaaska ahaay wase? Ha markaasaa la gablan inaa noqoto ayaan kuu ballan qaaday. Mid kalan kuugu darayaa tan gablanka. Horta gablan waxaa qofka adduunka wax keena aan kuu sheego. Ilmahayga haddii lacalla ay gacan Swedish galaane, haddaa kuu sheegaa, dadka aaminsana ahay Swedish, Sweden dadka aaminsana ahay. Aniga sharci weyn malihi, beeb kuuma sheegay. Ilmahayga waa citizen. Anigii raahib ee qaxooti ka eh, sharciyadii heesano. Haddee maanta qaataane, baytul amniga ku jiraan. Wixii qadara gooni waay, walaal. Wadanka anagana soo dhaweeyey ee gurigana siiyey ee shaqadii siiyey ee igu dhahanaya, anigoo muslimad eh oo saqajaamad dalkeeda kasoo qaxday, soo gubtay, soo holcisay eh, dadkii soo dhaweeyey waa waryaa. Right down, iskuulka ayagaa lacag la-aanay ku dhigtaan. Hadda aniga markaan shaqeeyay bisaan lacag bilaabay, mafahmi? Guriga lacag la-aan u ahay, iskuulka waa lacag la-aan, meel walba free lagu siiyey. An ma iska isfari Aabbahay, hooyaday maa kasoo jeedo Soomaaliya miya? Wanaag ayaga iyo dalkooda sharciga u samaystaan iyo sharaf waaye.